Awalba adoo waxba ahayn oo meelaha daycanana kusoo qaatay ku jafay kowdha. Awalba adoo duugaa weeg anaa ummadda ku ekeysay, ma garatay? Maanta inay daayo waxaanan garanay magaceeda inay sheeg sheegto waxaan anigu gaadhis kowdhe. Awalba adoo nin inaan ninkaas ma garatay baktiyo xaarka.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta Lil Baasa, waa islaamay anigoo Lil Baasa ah. Maanta waxaan duubayaa barnaamijka noo baratay oo tijaabo jecelkaaga, laakiin maanta xaggee joogaa? Maanta waxaan joogaa magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland. Kule Lil Baaso wax badan waxay ka bartaan oo Gaalkacyo dhex wareegaya laamiyaasheeda oo barnaamij loo tijaabo jecelkaaga aan barakeeya samayn jiray, laakiin Boosaaso kale idimow barnaamij kale noo qabo, soo orod, maxaa kugu dhacay?
Badan waa dhacday, maanta waan hortaagaya.
Maanta waan jooga Boosaaso cadey. Abba isku waan kuleeyahay.
Ma waa dhaway walaa, sidoo kalena welcome to Boosaaso waan ku leeyahay.
Aad aad u mahadsan tahay.
Ku taageeri jiray barnaamijka si fiican oo la socday.
Si wanaagsan.
Aad iyo aad in badan waan ku raadiyay, laakiin maanta waxaan ku raadiyay waday hortaaganta oo waa timaaday.
Sax weeye. Maanta waxaan wadnaa barnaamijkii noo baratay oo tijaab jecelkaaga. Fadlan dugsiga muuqaalka ka codsanaynaa, fadlan muuqaalka la gare, YouTube-ka booqo, subscribe saar, fadlan page-kana booqo oo follow saar, wixii comment wixii aragtay waxaa geyn. Magaca noo shaabay?
Nimco.
Nimcoy, maanta barnaamijka maxaa qayb ka tahay?
Waxaan laga mid ahay inaan xaggan jacaylkayga.
Haa, jecelkaaga caadi. Okay, jecelkaaga magaciisa noo sheeg.
Ayuub Balda.
Ayuub waxuu ku nool yahay?
Qardho.
Okay, Ayuub intee sano wada socotaan?
Muddo 2 sano.
2 sano xiriira. Okay, Ayuub, maanta inaad tijaabisid maxaa kuu kalifay? Meeshuu taagan tahay?
Waxaan u kalifay wiilkaasaan ku aqaanay ma ahan, wuu isbedelay, si aanan ku aqoonaan jirin booyaa, ma garatay? Maanta waa tijaabinayaa.
Sax.
Waan wacaynaa, wuxuu dhahaan waa arki doonaa. Natiijada suga.
Okay, Ayuub, maanta hadduu kugu deeriyo, haddii kale fiidiyoga ma qaadan karaa?
Caadi waa qaadan kartaa.
So okay maahan?
Waan hingaadinaya, wuu maqlaya fiidiyoga, wuu daawan doonaa.
Okay, aad baa mahadsantahay baay. Kolley adiga dee in badan baa shirkaadin soo maahan?
In badan waan raadinaya wiilkaas, maantan waxaan raadinaya dee waan kasoo dhex muuqan YouTube-kaaga.
Sax, si wanaagsan weeye.
Oo dee waan tijaabin inuu feeg yahay, inuu riyar yahay loofkani.
Okay, si wanaagsan. Dawaacina. Gabadha magaceeda waxaa la lahaa Nimco soo maahan? Qofka jeceshan waxaa la yidhaha Ayuub. Ayuub wuxuu ku nool yahay magaalada Qardho, ayadana waxay joogtaa magaalada Boosaaso Cadey. Ayuub waan wacayna, arkayna Ayuub iyo Nimco wax kala qabsada.
Waxa ugu muhiimsan ee qofku
Samaha.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Ayuub soo maahan? Ayuub soo maahan? Ayuub, saax haddaan iskaa baro, magacayga Lil Baasa weeyaan, waxaan ahay wiil youtubera. Barnaamij waxaan duubaa tijaabo jecelka, ma fahantay? Magacayga waa Lil Baaso, waxaan ahay wiil youtubera, waxaan duubaa barnaamij loo tijaabo jecelkaaga. Tijaabi jecelkaaga. Saaxiib, barnaamijka gabar baa qayb ka ah oo waxay tiri waxaa u baahnay jecelkaaga inay tijaabisid. Haatan agtayda taagan tahay, codkaaga way maqlaysaa. Marka Ayuub, adiga saaxiib wax jecel ma leedahay?
Jacayl iyo howlahaas waa howlo kutusiyaada, ma garan.
Waan gartay.
Yaa kula jooga?
Saaxiib, gabar bay la joogto oo jecelkaa sheeganaysa. Adiga wax jecela ma leedahay? Ma jirtaa qof aad jeceshahay oo daacad u tahay, maanta ku kalsoon tahay? Haddii dha Ayuub gabadhaa ka haraada ka haraynin.
Baan jeclaa, Ilaah baan jeclaa, Nabi Maxamed baan jeclaa, xaafiyaan jeclaa, qofkan jeclaa, qofkan jeclaa way badan yihiin.
Okay, qofta aad jeceshahay magaceeda ma lagaa rabaa?
Qoftaan jeclaa?
Haa.
Adigu xaggee geeda kuu sheego?
Walaal, aniga youtuber baan ahaan ku yiri, barnaamij waxaan dulaa tijaabo jecelkaaga. Gabadhan ayada ay soo doontay, barnaamijkan qayb ka tahay. Marka saaxiib, waxbaa is adkaynayo, difaaca ka bax.
Gabadha kula joogto?
Gabadha la joogtaa.
Xaggee gabadha waa maqan dabani waxle war adeer haygu ciyaar weyn baa see ilaali.
May wallahi saa ciyaar maa saaxiib, waa daacad, waa riyale.
Ma dhaaran?
Haa, marka qofta aad jeceshahay magaceeda noo sheeg.
Hidaaya, Hidaaya.
Hidaayo. Okay, Hidaayo qof aan ka maanta jeceshahay ma jirto soo maahan?
War Hidaaya jecla, Hidaaya ma waxaa sheegaysa waalidkeeda, hooyada iyo bay sheegaysaa walaalaha iyo.
May, waxaan sheegay qof kale ma jirtaa dee xiriir jecel kala dhexeeya ama sheeko caadiya?
Darbaha dhaqan xumo dadka hore Soomaalida ahayn waxaa maanta.
Yo ku dhigaa bala hadal.
Fari Ayuub.
Hidaaya, sheegta.
Hidaaya weeyaan, Hidaaya weeyaan.
Magaalada wareegaysa maama adeegii waxaa niman kale soo kuxay.
Hidaaya maxay tahay? Nimco, Nimco mataqaanaa gabar la dhaho?
Ya.
Nimco mataqaanaa gabar la dhaho?
Nimco?
Haa.
Ma ina Sheekh Maxamuud?
Ina Sheekh.
Sheekh.
Abti ah.
Awalba adoo waxba ahayn oo meelaha daycanana kusoo qaatay ku jafay kowdha. Awalba adoo duugaa weg anaa ummad ku ekeysay, ma garatay? Maanta inay daaye waxaanan garanay magaceeda inay sheeg sheegto, waxaan anugu gaadhis kowdhe. Awalba adoo nin inaa ninkaas ma garatay, baktiyo xaarka ima sheegan kartid. Wari dhegayso, hadhowdin ima oran kartid jacaylkay la'aanta ma cuno, wax la'aanta ma socdo, waxyaalahan sheegsaa. Waryaa, war shut up. Daaye maxaa la wadaa? Wari dhegayso, war awalba adoo qof aynana dad ku eegeysiiyey.
Dadka hadalkeed ku fahmaan maan kula horta, ma garan.
Hadalkaas ku fahmi maxay? Ma lahayn miya tii cabaarka hore aad ku lahayd adduunka la'aanta ma noolaan karo gacalis? Ma lahayn miya? Kimatii miya? Ma codkaaga bartay inaa meesha ka shido?
Hada dadkan
Ay, dadkan maqashin hadda hidaaya weeyaan. Haya, hadal.
Horta dee waa qof weyn oo ahaa mas-uul oo dee waxaan rabnaa qoori kaa oo dee mustaqbal wadaag, ma garan.
Haye.
Hase ahaatee dee adiga hadda saa u dhaqmaysid iyo dabeecadaha iyo markaan arkay waxaa tiri waa jabhad baa jabhad, ma garan.
Haye.
Social media iyo balaayo TikTok iyo waxa hawlo kale aan fahmaya ma garan.
Awal baqar baa hidaaye.
Marka haddii ay sagaashinayso dee gabar alla iyo nebigii ay yaqaaneen oo dee dadka islaamkana ay yaqaaneen aad noqonaysid, waa isfahmayna, ma garan.
Sax.
Laakiin howlahan de bidibidheeda iyo waxyaalahan dumarka iyo waxaan ayaacayay waxa adeero waxaan u dulqaadan karana ma aha. Qofka kale aan ku sheegayna waa qofkii aad gabadha xaaskiga rabina mar dhow arooso oo dee gabadha waxaa wey ku baro dee qof hadhow baa idinka mataqaan minyara iyo waxbaa noqon qofka.
War xaaska iyo waxaa ka sheekaysa anu kulama garan kowdhe.
Ayo.
Ana igu soo dhisin dhowcilaa, ma garat? Shalay anoo meelaha iska walaaqay ka nikinaya baad igu raacday kowdhe.
Ninka muxuu yahay?
Ninkan kor uga bax wuxuu yahay laguma dirsane. Aad u yeetaa naagtan waxaana sheegis miyaan kula naqaanaa? Nin wax ma kuu sheegaa? Shalay anoo meelaha iska walaaqay adaad soo raadsid kowdhe. Maantana adaa kadinkaa ka baxayo magac waxaana garanay magacyadoodii sheegay, ma garatsay?
27 ku dhacay ma imaanaysaa?
27-ka.
Arooskaa dhacay.
Maykayga kaaga yeedhaya imow. Awalba anigu waan ku wadaye.
Yaa.
Awalba anigu waan ku waday salaama.
Bari la hadla.
Adu kayga ka soo qayb gal waxaa intaa joojisid.
Horta ugu dambeyntii, sorry, aad baa uga xumahay. Bal ii waran haatan maxaad dareemaysaa? Dareenka ka waran.
Dareenkaygu si aad buu xun yahay. Soo nin aan adduunka oran jiray la'aanta ma noolaan karo, waa kugu jecel oran jiray, waa kale arooskayga 27-ka bisha kasoo qayb galo.
Xaalkiisa.
Waa adduunya xaalkiisa doonoo dhib badan.
Okay, ugu dambeyntii muuqaalka qaan karaa ma caadi baa? Fasax ma tahay?
Saxbood.
Only way at Alexander skated, hoping all the world.